Sharcigan haddii lasoo koobo, hay-adda nabad sugiddu si guud, anoo kaabaya fikradihii raggii iga horeeyey, waa meesha ugu badan oo siyaasiyan ama xilliyada doorashada iyo waqti walba aada looga dacwoon jiray. Wuxuu dabrayaa awoodeedii, sida garyaqaanku uu sheegayna, haddana wuxuu sahlayaa muwaadiniintu inay kula xisaabtamaan hay-addaasa waxaas ku fashilantay iyo waxa lagu fashilmay iyo wixii horumar laga sameeyeyba. Waa meesha muwaadinku uu kala qabsan lahaa oo kula xisaabtami lahaa. Dhanka argagixisadii markii laga fiirshana, waan akhriyey anigu, waan fiiriyey. Keliya dadku inta hadda Shabaab iyo Daacish iyo qolada dagaalka lagula jira keliya kuma koobna, wuu ka ballaaran yahay. Dadkii amni darro oo dhan wixii shaqo ku lahaa oo wax argagaxiya ama afduub sameeya ama hanti muwaatin Soomaaliyeed uu leeyahay dhaca ama beri iyo bad iyo jawi intaba wuu koobaya. Marka waa sharci aad iyo aad u baaxad weyn waaye. Haddii sidiisi loo dhaqan geliyo, uusan noqon warqad wax ku qoran, wuxuu noqon doonaa nuqto runtii oo bidaaya, nuqtatu bidaaya oo aad iyo aad u qiimo badan. Waana meeshii ugu tuhunka badnayd siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo qolo walba ay tuhmaysay inay marka xayndaab iyo dabar yeelato, shaqadeedana ay caddaato, qof kastoo loo dhiibayna uu wuxuu qabanayo iyo waxa ka mamnuucaya, waxa isaga yacni u furan inuu sameeyo uu ogaado. Waa guul aad iyo aad u weyn runtii. Qof kastoo xumaan damacsanaana, ama ha noqdo mid qarsoon ama ha noqdo mid awooddiisu ay muuqato, waa wax looga qaban karo waa.